Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin oo walaashiina Qaaya Siman. Soo dhawaada nilaya, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Qaaya Siman. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo samee, familkeena kusoo biir. Aad ayaan kaaga mahad celinaa haddaa hore noo joogtina. Comment qurux badanoo qalbiga roon ayaan kaa sugaa insha Allah. Kulligiin asxaabta khaaliga aad ayaa u mahadsantihiin. Intii cusub soo dhawaada insha Allah. Channelka waa channelkiini, anigana walaashiin ayaa ahay insha Allah. Intii hor u joogtan adakan soo dhawaada. Kulligiin aad ayaan ii jecelahay, madax korkii ay saaran tihiin, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, maanta video ee noo wadaan insha Allah. Videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay gabdhaheena meel walba adduunku nooshihiin, soo dhawaadaan leeyahay. Videogan maanta adag ayuu qoseeyaa, khaasatan gabdhaha oo uurka rabaan ama uurka kasoo daahay, maasha Allah. Waxaan rabaa waxyar in insha Allah wax inaa nii istafiidiye ayaa rabaa. Waxaan rajeynaa insha Allah dhagihiin kastoo inaa ideemisiin ama i amaahisiin, labadaba isku damaho. Marka maasha Allah, af Soomaaliya babaro ayaa labadan bel, maasha Allah, khatar aan naqday. Marka alka soo imaho. Marka asxaabta khaaliga ah, af Soomaaliya ewel ba aqaan, laakiin hadalaa jirta oo la fahmeyn lamaahina ewel ba aqaaniyahay, wax kale isoo qorna. Marka asxaabta khaaliga ah, waxaan rabaa maanta inaan ila qeybsado wax nigu kaalmeynayo uurka. Awal shay waa Ilaahay, anaga waxa lee waaye dadaal. Waxaana saaran waajib oo inaan dadaalno iyo aan ducaysno, taladan Ilaahay u dhiibano, kadib Ilaahay ayaanu kaalmeynaya insha Allah. Ugu horeyn waa u duceynaa walaalahay khaaliga ah meel walba adduunku nooshihiin. Intii ilmo u baahan oo u ooman, waxaan rajeynaya insha Allah Ilaahay ugu baryaa uud baari ah. Waxaa lagu duceystaa mar walba owlaad baari ah, owlaad saalix ah, owlaad tayibiin ah, owlaad maasha Allah aabahood iyo familkood iyo hooyadood iyo kulli ka dambeeyaan, maasha Allah. Marka Ilaahay ina Ilaahay nigu irsaaqo, allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Tan labaad waxaan rabaa horta insha Allah, waxaan rabaa laba shay inaan ila qaybsado. Labada shay ay taa horta ugu horeyntii, haddaa ada wadanka Yurub ila nooshahay, kaniinigan soo iibso. Kaniiniganeti awal shay waxay kaa kaalmeynaysaa inay adiga oo ururka dhinaca uurka kaa kaalmeynaysaa. Magaciis waxa waaye af English folic acid waaye, laakiin af Swedish waxa waaye folsyra waaye. Laakiinse waxay kaa kaalmeynaysaa uurka, waxay kaa kaalmeynaysaa cunuga oo caloosha ku jiro dhib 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 oo muku dhashanayo. Awal shay Ilaahay waa, laakiin yani kaalmo badan waaye, uurka way kaa saacideysaa, yani waxyaal badan, maasha Allah. Gabadha u dambeysa oo hadda dhow iga farxisa wuxuu ahayd wadanka Sweden ayay ku nooshahay, hambali ayaa ku leeyahay, inay daawadeysa ayaan rajeynaa, maasha Allah. Waxay dhahday qaay kaniinigaas ayaa soo iibsaday, 3 bil kadibna uur ayaa yeeshtay tiri, maasha Allah. Awal shay Ilaahay waa iid, way dadaashay, maasha Allah, dadaalay muujisay, Ilaahay waa u sahlay, alxamdulilah. Waxay tiri laakiin aniga kaniiniga ayaa isticmaalay, wax kale hadda ma isticmaalin. Waxaan dhihi karaa kaniinigay way caabi Ilaahay kasako, maasha Allah. Aada u mahadsana anigana. Tan labaad waxaa rabaa haddaa adi aa helaysid soo iibso, haddaa heleenna makugu murjinaaye. Gabdha badanaa jirta heloonin ilaa hadda raadiyooyo, maniga murjinayo insha Allah, laakiin muhiimadda inaa helaysid waaye. Tan labaad, ilaahu afkee beenka reeb, waxaan rabaa inaan ila qaybsado khalta oo kuleel ah, khaskhas kuleel ah aan rabaa inaan ila qaybsado oo cabtiin ayaan rabaa oo cabtiin maantii hal koob insha Allah, intii dowrada ka imaan hayso iyo bacda dowra, intii dhiigga ka imaahay, dhiigga ka imaahay caadada, sorry, meel kale aadiye, intii dhiigga ka imaahay bil walbo, dhiigga marka imaahayso bishii markii saddexda bir, toddobada bir, muhiim waa inaa cabtid insha Allah. Waxaan rabaa marka saddexda bere dhiiga kuu joogo ama toddobada bere dhiiga kuu joogo ilaa markaa ka dhaqatid saddexda bere ugu dambeyso iyo intoo kuu imaanin ayaan rabaa, intoo kuu imaanin, markoo kuu joogo iyo markoo kaa tago, saddexdaas aa rabaa waqti inaa isticmaashid insha Allah. Min okay, maxaa waay khaaye khaltadaasiiti? Khaltadaasiiti waxa waaye, waxaa rabaa inaa isku shiidatid xabad sooda iyo xulbo iyo kharfa. Xabad sooda, xulba, kharfa, saddexdaas ayaa rabaa inaa isku shiidatiin. Saddexdaas ayaa isku shiidanaysaa, meel ayaa ku shubanaysaa. Waxaa rabaa inaa hal qaanda buuxdo, qaandada cuntada lagu cunaayo, aan rabaa hal xab buuxo inaa biyo aa ku karkarisid. Waa i fahanteynaa maleeha. Kadib aa cabtiin iido khandac ah ayaan rabaa. Xulbada iyo xabad soodada iyo kharfaha ayaa isku shiidanaysaa. Ma ahan wax hal mar lela shiidanaya, wax fiican shiido, dhalo ku shubo, sida aad maalin walba oo usoo baxsatid.
Okay, laakiin muhiimadda waxa waa inaa ii isticmaashid adiga saddexda beri caadada kuu joogto ama toddobada beri caadada kuu joogto. Taas ayaa muhiim iya inaa isticmaashid iyo markaa ka dhaqatid iyo saddexdaas beri iyo intay kuu soo dhowdahay waa dareemaysa xanuun oo qabahayo iyo markaa ka dhaqatid iyo saddexda beri. Halaas ayaa muhiimaday ah inaa isticmaashid. Waxaan rajeynaya inaa ifahmoosid oo inay dhegeysanoosid. Okay, tan labaad, sidaan ii sheegay, saddexdan khaskhas ayaa isku darsanaysaa, ayaa shiidanaysaa, culba ayaa ku shubanaysaa, hal qaand ayaa ku baxsanaysaa, dab ayaa saaranaysaa, biyo kuleel. Kadib insha Allah ilaa afkee beenka reeb ama dabba a ku karkarinin, dabba a ku karkarinin ee ku shub bakeeriga, ku shub, ku shubo biyo kuleel iyadoo khandac ah. Inaa karkaristaa muhiim ma ahan, karkar ziyaada ma bal rabo aslan. Waxaa rabaa bas inaa adiga bakeeriga bas aa ku shubatid hal qaando khaltada aa khasqaska aa shiidatid, hal qaandaa soo qaadanaysaa, bakeeriga ayaa ku shubanaysaa, kadib biyo khandac ayaa kor ugu geynaysaa, waa labaysaa, waa cabaysaa. Sidaa kuu sheegay muhiim waayo intii caadada ku joogto iyo caadada markay soo dhowdahay iyo caadada markay kaa dhammaato, saddexdaas mar ayaa muhiim ii ah inaa isticmaashid. Waxaan rajeynaa inaa ifahmi doontid insha Allah. Haddaa adi ifahmin ama khalad kaa galo, dad badanaa dheheen qaayi lahjadaada marmarna dhibayso, waxyaalaha aa sheegaysid af noogu soo qor, hataa qoro qoraal eh waa kugu soo qoray maho. Waxaan ku dhahaa haddaba xabad sooda iyo xulba iyo afkii beenka reeb kharfo, saddexdaaseeti. Marka saas darteedii gabdhaha marbad waxay dhahaan qaay maku fahmeyno, afka noogu soo qor oo af Soomaaliga soo raacsiin marka aad hadleysid, kastoo sida aad hadleysid iyo wixii isku keeneyno ee dhaheen. Wallahi bila marka gabdhaha saas aan ka akhriyo kastoo qalbiga iga jabay, laakiinse gabdhaha badan waa ay fahmaan. Adaka ma ogi, laakiinse waa kusoo qora diyaar ahay af kale af Soomaaligii anigu hadlooyle kusoo qoraa maho, ka aan ku hadlooyle kusoo qoraa haddan dhibku jira kaas lemo. Marka laakiin kharfa kharfa waaye, xulba xulba waaye, ilaa afkee been kale, xabad sooda xabad sooda waaye, kulligeen waa isla fahmaynaa insha Allah. Waxaan kugu dardaarmaa waxay u fiican tahay kaaseytine, ilaa afkee been kareeb halahaaseytine waxay kugu tahay kaalmada uurka, cilad walba markaas jirto daawo ayay kugu tahay, dhiiga soo daaho, uurka soo daaho, maasha Allah u isticmaal. Ilaahay waxaan kaaga baryaa oona kaaga baryaa uud kheyr qabto inuu Ilaahay ku siiyo. Tan labaad, ha i dhegeysaninay sameey. Haddaa adiga yacni dadka oo gabdhaha aan waaninay kamid tahay, haddaa kamid ahaynina insha Allah iska haaso, maalin ayaa u baahan doontaa insha Allah. Khaskhaska halaas rabaa inaa niiga dardaarmo insha Allah, asxaabta khaaliga ah. Adakana insha Allah haddaa adag ifahmi weysin hoos iigu soo xiriira, sida insha Allah isla xiriirno oon wax fiican ni iska istafiidno insha Allah, yacni iga istafiidi nii sheego. Kaniinigan haddaa helaysiin soo gatay insha Allah, aada u fiican yahay asagane Ilahay idinkiis. Asxaabta khaaliga ah, halahan ayaa rabo inaan nila qeybsado. Hadday cusub tahay channelkeyga kusoo bir insha Allah, familkeena kamid noqo. Aad ayaan insha Allah nii jeclahay kulligiin asxaabta khaaliga ah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Ha i dhegeysanin ee haddaa dhib u qabtid insha Allah khaskhaskan sameyso eena isticmaal Ilaahay idinkiisi. Saas ayaa idin leeyahay asxaabta khaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.